Dacwo ka qaba haba aad igu dartay.
Oo miyaanay inantii ahayn ee joogtay xaggee yaa?
Nairobi joogto habeer, habeenka dhaweyto intu meeshaa soo koro igu ceebeeni lahaaba, lacag bay iga cuntay waaye wasaga.
Adkaatay.
Ma xasuusataa habeenkii ugu dambeysay habeer leefkaa soo gashay, ma xasuusataa?
Haa.
Haba intuu soo karay ayuu dhahay inantaad igu dartay lacag bay iga cuntay, saana igu samaysay, habeer been bay iga sheegtay. Qof kastoo ehelkayga kamid ah, asxaabtayda kamid ah, wuu weydiinaya waxa samaysay, waxa bilaa akhlaaqnimada samay. Ha xaq miya inta meesha soo furay inuu igu ceebiyo?
Wataa.
Xaq miya?
Habrir macaan, habrir macaan, soo dhawo horta, shaydaanka iska naar, habrir macaan.
Horta habeer waa dhowahay, waa ku salaamay.
Talabaad habrir macaan, talabaad habrir macaan, walaa kuu sheegaa habreere macaan, horta wiilka ma isla sheekaysateen oo meel ma isla gaadheen fiican?
Haba yare aan ku sheekadan kuu bilaabay, wiilkana iga yar raali noqo ku dhee.
Boqortooyo, boqortooyo, bal waxbaa la xalinayaa, soo yara
Inay wiilkii follow waan si siinay, followgii soo dhahay. Bacdee waxa dhacday aniga wiil ila soo hadli waayay, dee anuu lama hadli karo inan baana, dee inuu ila soo hadlaa qurux badan, sax?
Haye.
Bacdeen habaleefaan leeyahay iska galay, ilamuu hadli. Maalin dambe habeer ila soo hadlo, isoo qoray salaamu calaykum. Waxaan ku yidhi wacalaykum salaam walaal, ma fiican tahay? Bacdeen waxaan arkay in Soomaaliya aanu si fiican u garay, waxaan ku yidhi WhatsAppkayga la soo hadla, lambarkayga ku siinay maanta waa soo dhaweeyey.
Haye.
Lambarkayga aan diray. Bacdeena lambarkiisu isoo diray, wuxuu igu soo darsay habeer, waan ku darsaday. Bacdeen waxaa dhacday WhatsAppkayga la soo hadlay, wuxuu ku walaal quruxay, ma fiican tahaa, suma wanaagsan, quruxley baa tahay, soo dhowo. Waan ku inamaa saxaabnahay buu igu yidhi, ayaa igu yidhi waa ku barayaa. Bacdeen inamadii buu iisoo qabtay, laba inan baa, midna Nairobi la joogaa, midna isaga meel buu la joogaa.
Haye haye.
Bacdeen waa isbaranay, waa la kakaftamay, kaftakii badan, anna cashan karsanayay, waan uga baxay khadka, waan ku jaray. Bacdeena dibi lamuu soo hadal ayaan ku xigta ayuu saaxiibkii soo wawacay, kamaan qaba maalinta dambaa ka baxay. Saaxiibkii baa igu yidhi ka waran hadday xidhiir wada samaysano? Isagana markaa ma waxaan ku uri walaal wiilaan bartay.
Ma kii saaxiibkii Nairobi kula joogay ba mise saaxiibkii kale isaga la joogay?
Ma isaga kii la joogay.
Haye, waaba ka hoos kalumaysa.
Bacdeen waxaan ku iri wiil oo oon bartay baan ku yiri inaan wi baray inaan asxaab noqono waa qalad baan ku iga raa noqo, block baan saaray.
Haye.
Bacdeen adigan habar kuu soo laabtay, waxaad igu tiri wiilkan kugu daray mee.
Haye.
Si sharaf baan kugu iri wiilkii wuxuu wiil oo shukaasi doonaya muu hayn habeero, intaasaa kaga baxay wiilkii, wax aan ka sheegtay dhibaato may jirin.
Haye.
Habeen dhaweyta habeer xanuunsan oo duri jiq ah oo seexday ayaa leefkaaga ayuu soo galay, wuxuu yidhi lacag bay iga cuntay, ma sheegi karo, lacag bay i weydiisatay. Anigu WhatsAppkaygii, dadkayagii, waxaan ku yidhi TikTokgaygii sheerta cayda waa baxay, waxaasad baratay awar qofka maaha inaan la ceebeeyo, ma qurux badna ma ogdi.
Oo haye, oo adigu laakiin ma wacday, ma tiri war maxaad beenta u sheegaysaa?
Waxay siri haddaad wacdo waad caayi, waxay siri dabeecaddaa ka xumaani. Waxaan ku yidhi cod boonto, waxaan ku yidhi walaal maxaa saa u samaysay baan ku yidhi, dhib ma laha baan ku yidhi, aniga ehelkaygu way haysaa, laakiin bartaad aad ka tiri hadalka ayaana caddayntii kaa raba. Haddaad leedahay idin lacag bay iga cuntayna waan ku siinayaa baan ku yidhi. Hadda xitaa wuu kula joogaa, kor buu kuu saaran yahay wiilku, soo gal baan ku yidhi xitaa.
Wuu joogaa?
Haa, wuu joogaa.
Xaguu ka joogaa? Muxuu wataa magacii? Waaba iloobay.
Waa wiilka calanka Kanada watay, giftiga kuu soo diray weeyaan ugu sarreeya. Sheeganayo waa inuunu ii dhaarta, hadduu kaluu soo qabsan waayana aakhiro ifka maan saamixin habar, aakhiro waanu fadhiyaa. Beentii iga sheegtay igu ceebeeyay anigoo inanoo maanta dee nin horta $100 odhana waa laga cunay, adduunka maba jiraba.
$100 laakiin adiga ma kuu soo dirayu?
Abaray basa ila hadlayba igumabuu odhanba walaal maxaad haysaaba imuu dhihin bee maxaaba lacag aan
President soo qabso, waa lagu jeedaa, soo qabso president, gabadhan ka soo garbax. Wiilashii ogaadeen ee garta qaadi jiray ee garta ka bixi jiray baa tahay, soo qabso niyow, ceeb waaye sidan. Iyadu waa taa iyadoo gabadha isa soo cadaysay ee ku tiri aniga.
soo Cadda ceeb ma qaadan jira, Ilaahay bay abuurtay, waayo dhan sharaf baan leeyahay inantaasaanay boqolaal baa bixiya habeer $1000 oon ka daba hadlin dadka, laakiin isagoo nin rag Kanada jooga inuu dhaha gabadh baa $100 iga cuntay, ceeb waayo wallaahi.
Dee laakiin xataa aan boqolna kuu soo dirin, soo ma aha?
Maba haba imuu odhanba walaale halkeed ku nooshiye, maxaad haysaaba imuu dhihinba.
Alright.
Wiilkii dee ma soo qabsanayo, maxaan sameeya? Bal mar labaad dee waa kaa requestiga, walaa waa u diray, ma aqbalaayo requestiga.
Intaabeer dhima lahaa. Waxaan leeyahay walaale macaan, ina dadka ceebaysa ma habeen dhowtana inan baa lagu daray habeenkaasina, ina dadka si sharaf loogula dhaqoto dad calaftoon hayna walaahi runta dadka u sheegto. Laakiin dhib ma laha, aniga kolley ehelkayga iyo asxaabtayda qof kastaa wuu i weydiiyey hadalkaas, aakhirana waan wada joognaa baa leeyahay. Anigana walaalo kolley halkaasa ku joojina haba soo qabanayso.
Habreer macaan, habreer macaan, anigu waxaan ku oran lahaa kolley wuu ku maqlayaa. Kolleyga habreer saan ku leeyahay weeyaan, habreer macaan, adduunkan habar inta la saaran yahay wallahi way yar tahay. Nobody ma ogo maalinta uu qofkaas ma aragta dhiman doono. Adigoo calool xun waxaad ifka ma aragtay ku samayn karto misqaala daratin kuu tahay ifka, aakhiro ma ahan ma aragta inay culays weyn kugu noqoto. Marka walaalayaalow, maalina waa aakhiro, maalina waa ifka. Waxaad ifka ku samayn karto oo just like that ah, aakhiro yay kugu noqonin waxaadan rujin karin. Marka walaalayaal, waxaa fiicnaan lahayd wiilka inuu gabadha walaashiya usoo koro oo uu dhaho walaalay iga raalahaw, ama uu sheego, because iyada isaga wuu noo sheegay warkiisii, iyaduna way noo sheegtay warkeedii. Marka labada dhinacba waan dhegaysanay. Waxaa fiican inaad maaragta soo korto oo tirahdid walaal iska raalahaw, waxaas hadday doonto kaftankaa ila galay, hadday doonto wax kalaa ila galay, wuu ka baxay boqolka. Marka habar, waxaan kugula talinayaa, maadaama hadda aad sheegtay, qofka waxaa la yidhi hadduu public qofku kugu ceebeeyo, publicaad adna soo fadhiisanaysa ood ku sheegaysa waxa aad qabto. Kolley publicaad adiguna ku sheegtay, isna public ku sheegay.
Waa waxaan qabo maanta asxaab baan lahaa, waa lay garanayay.
Marka habar macaan, waxaan ku dhihi lahaa u gal luuqa, u gal habaryar, waxaad tirahdaa waryahoy, anigu sheekadii waan soo afjaray, iskana cafi habaryar, because cafiska alxamdulilah.
Waxaan ku walaaleed hadalaa bilowda wey, ana waan dhamaystiray publica ka tiri hadalka ayaan ka dhahayaa baan ku iri.
Bes waa kaa publicgii adiguna ka tiri, isna ka yiri, adigana habar macaan marka iska iska cafi habaryar.
Sababtaan waxaan siri hadal waa xumayni waa wiil walaaltahay, waad caayi doontaa baan siri haddaad u gasho luuqod.
Mura, thank you.
Waad caayi, waxaan siri xabaha caayi.